Waayahay, amarka dambe raac. Waayahay, markaa Dogoble cid alle cid qabsatay iyo cid isku haysata iyo cid dul fadhida midna ma jiro. Dad walaalaahunbaa ka wada cabbaya. Qodobkaasi halkaa ha fadhiisto. Ciddii dab ka dayaysa, dadkaa isku dilaysa, wax ka dhex shidaysa, iyadu cimri dhereer halkaa uga muuqday, iyada ayaa naga taqaana. Dadkaa walaalaha ama Sacad Yoonisdhe ama Biciidaha halkaa degandhe ama ugaadhyahankaa iyo Dhulbahantaha ahaantaa doonto dheh, adeer, annagu waxaanu doonaynaa inay sidaa isu dhex maraan. Laba maamul hadday doonaan ha kala noqdaan, annaga shaqada iyada taasi maaha. Waa in dadkii ehelka ahaa ee meesha wada yaallay weligood ay siday u wada cabbi jireen oo u wada cuni jireen u wada cunaan. Annaga midhkana deeqaa waa midhkaa, waayo iyagoo isku dhammaada ma kala tegayaan. Way isdhammeeyeenuun, laakiin ma kala tegayaan. Mid guurayaa ma jiro, mid qaxayaa ma jiro, bartii bay wada joogayaan. Waar iga sheergareeya biliis. Sidaa daraaddeed baan u taageerayaa inay wada cabbaan, cawska wada cunaan, dabka kala qaataan, noocoodii ahaadaan. Hadday laba maamul kala noqdaan baa timi, dee xuduud dee mid walaba kastan dhigo oo guro uun waxaaga cashuurtaaduun gurode. Adeer, Bohol dee kastan dhigo. Adeer, dee Oog dee kastan dhigo. Adeer, halkan bahashii kastan dhig, Boqdharkayn kastan dhig. Adeer, Qoorligud kastan dhigoo ka bax oohintan iyo ilmadan, ilaa ninka degaankiisa kuma haysatidii. Waayahay, Dogobleytaasaan ku dhaafayaa. Balaayo ka jirta ma jirto. Anigu ninka Garxaajis ee suldaanka ah ya ee hadlay ee yidhi ina layntaanu degnaanu haddaanu doonno Dhulbahante siinaynaa, afkaaga caana lagu qabay baan leeyahay. Waayo, uraagiisamka ayuu u quusgoynayaa, dadka xumaan raadiska ah ayuu u quusgoynayaa. Waa inaad nooca afka u jabisaa nooca wax raadinaya oo aad dhinacay rabaan ula carartaa. Waa yahay, wuxuu yidhi: maxaa idinka galay? Annagay noo cabbayaan, annagaa wada joogna, annagaa isku mida, berri baanu xaggooda u arooraynaa, weligood waa wada joogni. Waan ku hambalyaynayaa suldaankaa beesha Garxajisa Masacad Yoonisa hadlay. Wallahi waan ku hambalyaynaya. Dad badan baa dabadhilif u arkayey. Maaha dabadhilif maaha. Eeg, dadka dantale ee dhiigga ummaddan ay uga dhex muuqato muddo kordhintu iyo inay iska fadhfadhiyaan ayaa nooc kale u turjumaya. Anigu suldaankaa waan hambaliyey, waayo uraagiisamka iyo xumaanfalayaasha ayuu u quusgoynaya. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, meesha la yidhahdo Dogoble, wax allo wax ka xumi ma jirto. Ummaddii wada deganaydunbaa wada degan. Wax ninkii dhib la jecelowna, adeer, heli maysid. Ujeeddadaadana waanu garanaynaa. Annagu wax dagaala cid kastuu ka dhexdhacaya raalli kama nihin, wallay naga tag. Waa yahay, beesha Garxajisna waxaan leeyahay meelaad joogtaanba nabadda ogaada. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan qodob yar yagana farayaa beesha Dhulbahante. Erey aanan ka daalin baan farayaa. Waa Dhulbahantow, dhowr jeer ereygan waa idinku idhi, maagisnaygama aha, daacad baan hoo Ilaahay igu ogaya, walilaahi wa rasuul waa soomanaaye. In badan baan ereygaa idinku idhi. Walaalayaalow, maamul baa isdisheen, gurigiinnii baa isku disheen. Ilaah guushii waa idin raaciyey, sifo kasta ha idinku raacdo. Guushii waa hesheen yadoo sharfoon. Markaa hesheen waxaan idinku yidhi: war ha ka badbadinina oo ha buuxdhaafinina oo ha iska qubina oo sidii laydin xiniya taabtay, ilaa rag baa ahaydeeni, waa rag idinla mid a, ha u xiniya taabanina oo degaanadooda ha ku dhowaanina oo ha ku meeraysanina oo ha ku dul wareegina. Waayo waa xiniya taabasho, wuu ismiidaaminayaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa inaad dee in haddii la doono lagu legdo, ilaa dunidu saad moodaysa maahe oo wixi waa nini. Idinka waa laydin xiniya taabtay, anigu waan hubaa. Waayo gurigaagii baa lagula dagaalamayey oo nin lahaa qasab baanu idinku haysana, isagoo helaya inuu ciidanka dib u saaro. Waa kii iska diiday, waa kii ciidankii silciyey, waa kii dee 6 bilood halkaa 9 bilood ku hayey. Dee waa taa ogeydeen guushiisa idiin raacday. Xaqna waa u lahaydeen dee maamulka inaad diidaan iyo inaad ogolaataanba, labadaba idinkaa go'aanka lahaa. Dhulbaante waxaan leeyahay: war ha buuxdhaafinina oo ha degdegina, ee degaankiinni gacanta ayaa ku haysataan. Waxaan idinka digayaa oo intii 6dii bilood u dambeeyaan idinku wadi, ilmaadeerayaalow, sidii laydin xiniya taabtay rag ha u xiniya taabanina oo ha ku kalifina ummadda dagaal dee ay isku dhammaataan. Ha ku kalifina dadka. Idinka dagaalkii waa laydinku kalifi. Waar ma been baan sheegayaa? Dagaalkaa gasheena ballaadhnaa Oday Muuse iyo maamulkiisu waa idinku kalifeen, guul baana ka gaadheen. Iska ilaaliya inaan noocii Cid u kaliftaan. Qodob kalaan had iyo goor idinku odhan jiri, waxaan idinku odhan jiray, waar dagaalka reere ha u bedelina, dagaalkaa reere ha u bedelina. Ee degaankiinni waa haysataan, si sharfoon baa u haysataan, maamul baa dhisteen, nabad sameeya, maamulka dhisa, ka baxa digdigtan iyo iswaalwaalkan iyo waxaanaa ku jirtaan weli. Waar ka baxa, waa iga talo taasina. Qodobkaana beeshaa reer Laascaanood ama reer Buuhoodle ama reer Khaatumo ayaan ku dhaafaya. Oo waxaan leeyahay guushaa gaadheena Ilaahay idin siiyey xejista. Xaqdarraa lo odhan karaa inay tii laydinku hayay ahayd, ee xaqdarre kale ha gelin, oo dad kale dhulkooda ha iska gelin, oo ha ku dhowaanin, oo ha u hanjabin, oo midhiya afxumaha u marinin. Ee nin guul gaadhay oo gobahoo guul gaadhay oo dhulkiisii xoraystay ku metel, oo dee a iska dhig oo ku adkayso halkaaga. Qodobkaana Dhulbahantaan u jeedinaya, waxaan leeyahay ha buuxdhaafinina, ha degdegina, ku ekaada degaankiina, iska ilaaliya inaad sidii laydiin xiniya taabtay dad kale u xiniya taabataan oo dagaal aanay u jeedin oo dhinac kale dagaal kaga socdo aa ku kaliftaan oo ay isku dhammaataan idinkoo waxba kala faa'iidaynin, oo dagaalku beela isu bedelo, oo dadkaanu la dagaalamaynaana ka faa'iidaystaan, oo sida xaabada dabka la israaciyo iskiin raaciyaan oo idindhex ordaan iyagoo bartaa ka arkaayo faa'iidadii ugu weynayd. Rabadaan kariim baan leeyahay, dembi kuma hadlaya, ummad baan kala badbaadinayaaba laga dhex wado. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaa ii soo hadhay Buqdharkayn iyo Kalshaahle. Waa yahay, xaafadii Kalshaahle 2012-kii Kalshaahle 18 baraagood baa la aasay oo Habar Jecla leedahay, oo walaaladay Maxamed Abakor leeyihiin, oo Salomadow leedahay ayaa la aasay. Waxaan garanayaa iidii Arafo ee sanadkaa 2012-ka subax beesha Salomadow ee sharafta iga mudan idaacaddu sharafta u hayso ay dileen inan gaadhi saaran oo adhi xaraasiyey oo Dhulbahantaa oo inu reer Hagar ahaa aan filayo. Iidii baa reer Hagar soo weerareen, inankii gaadhiga saarnaa sagaal bay u dileen, sagaal Habar Jeclaah oo aan naga go'ayn oo Salomadowa bay u dileen. Warsow indhala'aan may ahayn? Aad dadkii uga cadhooday baanu ahayn inankaa gaadhiga saarnaa ee xaraaska ah ee gurigoodii marayey ee ay dileen. Waa yahay, sagaal baa loo dilay, sagaal. Walaalada iyo Salomadow kamay hadlin, juuq may odhan, raalli bay noqdeen. Markii dambe meesha la yidhaahdo Kalshaahle 18 baraagood baa ku yaallo, magaalo qurux badan bay. Soo dhawo Mubaarigow, waan ku salaamaynaade. Kalshaahle 18 baraagood baa ku yaallay, magaalo siday doonto uga weyn bay ahayd Buqdharkayn. Markay isdileen ee laysku baaba'ay ee Dhulbahante laga kaxayn waayey ee ay maamulkii Somaliland Siilaanyo hogaaminayay la awood noqdeen oo weliba aan Dhulbahanta u dhammayn. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waligay wallaahi bilaahi tallaahi baanan runta ka gabanin waryaa, waayo waa waxyaabahaanu dadka ku kala badbaadinayno. Haddaanad ummadda runta u sheegin oo aanad xaafadaada loo taaglaayay runta u sheegin oo dantay leedahay aanad runta ka sheegin, adeer, ilma xaaraan baad noqonaysaa, kaadib baad noqonaysaa, munaafiq baad noqonaysaa. Waryaa, maamulkii Siilaanyo ayaa ka dhaqaajin waayey markii Salomadow yaa dagaalamayey, maamulkii Somaliland ayaa dagaalamayey oo ciidamadii oo dhan wata ku dagaalamayay Kalshaahle. Markii Dhulbahante laga dhaqaajin waayey oo weliba Dhulbahante ahawda reer Hagar iyo Caligeriya laga dhaqaajin waaye, inta iyo talo Bahar rasme adigu miyay ku jirin, adigu reeraha laga dhaqaajin waayey, waxa go'aan lagu gaadhay in Dhulbahante aawadii loo dumiyo oo la aaso wax alla wixii oo baraagahay. Adeer, miyaa la yska aasay Kalshaahle? Miyaa la yska aasay? Rag baa loo aasay, runtaanad sheegi gareen oo nacdal baa tee, rag baa loo aaso qasabkaaga aasay. Waa yahay, Somalilandna marka iyadoo ciidankii iyo wixii iyo dhaqaalihii haysata, Dhulbahantaha haw dega bay u taagi weyday. Solomadow oo halkaa iminka loo taaglaayo walaalada iyo buulkay galeen, ciidamada Somaliland bay u daayeen. Aakhirkii u dambeeyey Somaliland waxay go'aan ku gaadhay in la aaso, in la aaso ayay go'aan ku gaadheen. 18 baraagood baa lagu aasay, guryuhu ismay aqoonin, waa lagu aasay. Markii lagu aasay, waryaa, ma in layska aaso baryo lagu aasaad u haysataa? Qasab qasab sankaa u dalooshamay dadka iyagii halkaa joogay. Reeryooniska iyo Cumarka iyo Caynabay ka gurmadeen, way tageen.
Adeer, markii Habar Jeclo la soo kiciyey, wixii halkaa joogay ciidamada Somaliland bay Dhulbahanta isdilayeen. Markii dambe Dhulbahantaha oo Kalshaale isku dilayeen. Kama dambays oo dhawow Doctor Cabdiraxmaanow, kama dambays may layska aasoo baryo iyo walaalow lagu aasaad moodi. Qasab in loo aaso Dhulbahantaha Hawd baa sadulle lagu noqdo. Walaalada iyo Solomadow oo maanta loo taag leeyahay, weliba Solomadow dhammaan badankoodu madaxa ii saaran yihiin, laakiin in nignigle baa ku dhex jirta. Dhowr jeerna waxaan ku yidhi, waar isubsada, isubsada. 2012-kii waanu isugin, waanu idiin soo gurmanay, dhammaantay waanu idinla taagnay, idinkoo dabadayada isa soo taagay baanu idin ogey. Shalay markaanu Buqdharkayn ku dagaalamaynay, 5 casho markii, 4 casho markii dagaalku socday, Qoorlugud baad naga daawanayso, waad soo dhaqaaqi weyday. Shacabkaba calasana waanu hayno aan hubaysnayn. Haddana ilaa iyo maanta Buqdharkayn baad ku caayaysaa, daba taagan tahay, adoo tolkaa ku xumaysle. Shan afarta cashana waxaad iga daawanaysay oo Cibraan, Reerdood, Samane, Sambuur dhammaantood iyo Maxamed Abokor jeerka lehe sharabta mudan oo aan haanay ka maqnayn ay kula joogeen. Waxaad naga daawanaysay Qoorlugud. Cumar Jibriil iyo Reer Yonis baad ku daawanaysay. Biciidana waa soo socday intii Cali Faarax iyo Cabdilla Faarax baad joogay baan u malaynaya iyo Cali Barre. Waayahay, waad ku daawanaysay. Waxay isu jireen 30 kilomitir baad u jirtay, waad daawanaysay. Intaasoo reer oo Habar Jeclahina way taagnaayeen. Ciidanka Somaliland oo toddoba guutaahina wuu joogay. Waryaa, waxaan ku noqonayaa Kalshaale. Kalshaale baryo laguma aasin, sandullaa lagu aasay, baqdin baa lagu aasay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Habar Jecle aynu runta isu sheegno, macnuu maaha inaan Habar Jecle khaasa caayo. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ma 18 baraagood baad naseexo u aastay? Ma intaasoo guri baad nasteexa u dimisi? Markaad ka aaya weyday, waa adigii xagga dambe isa soo taagay, waa adigii is yidhi dowladda oo Siilaanyo haystay oo aad markaa adeerkaa u arkaysay is yidhi ku dagaalgal si Dhulbahante loogu ayey. Waa tii dee la soo kiciyeyba, la heetateeliyeyba maamulkii xitaa ay tahay daabkeeda haysa. Waa annagii annaga Cumar iyo Reer Yunis iyo Cali Faarax iyo Cali Barrebana aanu idiin nimi. Dee waa tii layna hatateeliyey dhammaanteen. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Aakhirkii u dambeeyey waa tii 18-kii baraagood innagoo eegayna ciidda lagu foororiyey. Waayahay, Buqdharkayn subax baa salaad hore la soo gala. Dumar iyo carruur iyo oday mu'adina baa loogu yimi. Waad ogayd raggii ciidankii Somaliland oog soo taagay inaanay afar dumara iyo oday masaajid ku jiray inaanay u daahaynin, waad ogay. Kaba calas baanu ururinay aan diyaarsanayn. Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barri iyo Cabdilla Faarax iyo Cali Faarax oo biciidaha u badan ayaanu ururinay. Itaal meel kasta ha dhigo, may diyaarsanayn, hubna may haysan oo dad diyaarsan may ahayn. Anigu dadkii markii dagaalka Laascanood bilaabmay baan ahaa Habar Jeclo ku bilaabay, war dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa, diyaargarooba. Laakiin caadaqaatow baa igu lahaydeen, caadaqaatow ayaa igu lahaydeenoo maalintaana aad ii soo qoraysa. Laakiin waxay kuu caddaynaysaa inaynu hal kilo, inaynu 100 kilomitir kala horrayno, aniga iyo reerkaanu meesha u fadhinaa. Waayo, dagaalka Laascanood markuu saa u bilaabmaan idinku yidhi Habar Jeclay, dagaalkaasi wuu idin saamaynayaa. Waxaan arkaya inuu gurigiina ku dambaynayo, waayo caqliga halkaa iska taagteen baan arkayay. Waayahay, Buqdharkayn dadka yagii kabacalasta ahaa ee shacabka ahaa, ciidanku oog bay joogeen, amar ma haysana bay yidhaahdeen. Adigana toddoba guuto oo uu hogaaminayo nin Maxamed Abokoro oo Axmed Faarax Nuuxa oo sharaf iyo karaama iga mudan talo, muxuu ahaa? Qalas miyuu ahaa? Qalas may, Qalambaawina maa, Qaansaali, Qaansaali lagu magacaabo oo magaciisa Qaansaali laygu sheegay. Toddoba guutuu wataa Qoorlugud ilaalinayay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Habar Jeclo ku xumaysiga ma aha. Nin ciidagala ah oo ka mid ahaa ciidanka Qoorlugud ku dagaalamayay maalintii ugu dambaysay ayaan waraystay. Wuxuu yidhi saacad intaanay dagaalamayn maleeshiyaadkii Habar Jecle Qoorlugud joogay ayay rasaasu ka goday, dib u yeeceen buu yidhi. Toddobadayadii guutaa ku dagaalamay oo Dhulbahante la dagaalamayay. Qaansaali baa le wakaa qodhaaya xeradaaba ku reey, weriye Soomaaliyeed ayaa ku dagaalamayay, saacad bay kaga goday. Waryaa, 4 casho ayaad ciidankii Somaliland Daarood oo aan ahaani ka maqlay, nin kastaba intii doona ah ka joogta, weliba Harti. Ilaahay runta sheega buu yidhi, oo intiiba tiknikaday urursanayeen wata, oo kay Somaliland kala hadheen wata, oo kii ay Jubbaland kala yimaadeen wata, oo kii Kililka Shanaad ka soo tallaabay wata, oo kii Puntland wata, oo kii Ciise Maxamuud wata, ayaan 4 casho ah iyagoo shacaba Cumar Jibriil iyo Reer Yonis iyo Cali Faarax iyo Cali Barre la dagaalamayay. Aad Qoorlugud ka soo eegaysa adiga iyo toddobadaadii guuto Oo Sambuur, Samane, Cibraan ee Reerdood iyo Maxamed Abukaraan haani ka maqnayni bartaa joog. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclada caayo, laakiin waxaan iftiiminayaa ilmayaxaastaada iyo edabdarradaada. Abdhayd baanu nahay ilaa 2010-kii, saasaanu taako taako ula soconnaa waxyaabihii dhacayay. Waxa ka horreeya markaan ka imaado, waa yahay, dadka caamaad u haysataa, inaan lagula socon baad u haysataa. Waa yahay, 4 casho, 4 casho ayaa shacabkii kabacalasta ahaa ee Habar Jecle Reer Yoonis iyo Cumar hogaaminayeen ku dagaalamayeen Buqdharkayn, oo ciidankii Harti oo dhan ahaa ay dagaalka iskula jireen, oo marna laysla tegayay Yeyla dushiisa, marna layna soo dhaafinayay Buqdharkayn. Dee shacab maata abay haayeen. Aakhirkii Buqdharkayn la soo dhaafiyey. Waryaa, Gorgor baa la dagaalamaysay, Harimacad baa meesha maraysay, inamadii tababartay 9-kii bilood ee Dhulbahantiya cid walba lahaa baa la dagaalamayey. Dad dagaal u diyaargaroobay bay noqdeen. Shacab bay dee soo galeen iska masaakiinoo Cumar iyo Reer Yoonis oo iska qayilaya oo qaadiraysan. Adna halkaasaad ka soo daawanaysa. Maalintii ugu dambaysaad firigfiriglaysa bar intaana dagaalamayn ba rasaasti kaa gooda. Toddobadii guutaa uu ninkaasi watay baa dagaalamayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa Ciidagale wuxuu iigu dhaartay haddii maalin labaad dagaalka Qoorlugud sii socon lahaa, Qoorlugud bay Dhulbahantuu la wareegi lahay. Ilaahayow kansal igu sallid, kelmaddaasuu iigu dhaartay. Qoorlugud annagii baa yaabnay buu yidhi. Waxaan kuu sheegayaa, idinkuna Qoorlugud baa dhaafteen. Habeenkii Qoorlugud qax baa ka bilaabmay. Habeenkii Qoorlugud qax baa ka bilaabmay. Maali subxii haddii habeenkii subxii dambe dagaalku socon lahaa, magaca Ilahay Dhulbahanta way la wareegi lahayn Qoorlugud. War maxaa idiin diiday inaad runta sheegtaan? Waa yahay, taa halkaa idhi. Kalshaale baryo kumaadaasin, duca kumaadaasin. 18 baraagood bay ahayd. Ilaa masaajidaa ku jiray, ilaa guryaha ku jiray. Qof Habar Jeclaahoo idinku xumeeyo oo idinku caayay ma jirin. Qof soo hadal qaaday ma jirin. Way noo duubnayd, waanu ogayn, waanu arkaynay. Oo soo hadal qaaday aanu ummaddaa Ilaahay halkaa hadday ku kala badbaadayso ee dariskaahi sidaa ku dhaafa. Waayahay, Bugdharkayn oo laba baraagood iyo saddex jiingadood iyo hal masaajid iyo qol shaajuura ah oo maata shacabi ku dagaalamaysay oo ay 4 casho dagaalamayeenaad daawanaysay, adoo Habar Jeclo u kala abtirinayo aanu kuu jeedno. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin waa runta lagama baydho. Waan inoo sheergareeya, Ilah baan idinku dhaarshay dhammaantiin, oo xaqiiqada dadka gaadhsiiya. Waayahay, oo shacabkaasi ku dagaalamayey oo la dagaalamayay raggii ciidankii Somaliland iska soo baaciyey, waxaad ka soo daawanaysay adoo Habar Jecloo dhani Qoorlugud kuu joogto oo laguu ilaalinayo. Waxaad ka soo daawanaysay halkaa adoo Habar Jeclo u kala abtirinaya, laa sabab kale aad uga jaakadhaysay ma jirin, oo waanu kuu jeednaa, waanu kula soconnaa, kaa horraynaa, kaa shishaynaa. Waa waxyaabahaanu dadka iyaga update-ka kaga dhigayna leena war waxaan la socda. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Bugdharkayn sidaasaa laynagaga qabsada. Haddana waa laba ka dhexeeye, laba ciidan dhexdood weeye. Hadda Dhulbahantaa joogay Yeyla Garaac, waa laba ciidan dhexdood. Waayo, yaa calanka ka taagay? Inamo barkada oo geel ka lumay oo calanka Khaatumo iska sita, qoryahoodiina sita, ilaa waa goob colaadeedi ayaa yimi oo soo maray. Igu wallaahi waxay igu dhaarteen TikTok iyo Facebook page baanu ku kala kicinayn. Intaanu soo marnaanu calanka ka taagno, markaasaanu kiliibada iska duubno, markaasaanu calanka iyagii la degno oo iska tagna. Kadibna 3 casho ka hor buu arrinku ahaa. Kadibna 2 casho kadib baanu soo degin. Kadib waxay ku caayayaan Habar Jecla khaasa. Sababtay ugu caayayaan miyaad garan? Waxaa isticmaalaya Muuse, waxaa isticmaalaya odayga dheer ay u arkaan isla xaafadda. Kadib Habar Jecladan ay ku dagaalgelayaan waa tii Gooja Cadde ku dhammaatay. Cidabaa lagu haysaa ma jirto, cidajar ugu haysaa ma jirto. Waryaadhaheen, anigu iminka waxaan ay nin Reeryoonisa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Habar Jeclo inta ka dhimatay Gooja Cadde iyo Reer Yoonis baa isleeg. Wixii darawal dhimanayay waxay haayeen Reer Yoonis. Soo weydiiya, baada, Ilaahay baan idinku dheershiye. Waryaa, war iga sheergaree bliis. Cid haddana sharaf ugu haysa oo hadal haysaa ma jirto. Kii 18-ka baraagood qasabka ku aasay, qasabka ee aanu u soo qaadan weynay, ayaa Habar Jecladii Buqdharkayna fartacasho ku dagaalamaysa kabacalasta ahayd looga taaglaya, isagoo isleh aa ku dagaal gashay. Waa yahay, waxaan leeyahay Buqdharkayn iyo Kalshaale waa sawa sawa.
Mid walba xoog baa lagu qabsaday. Weliba labadiiba mid walba hareerahaynu ka fadhinaa. Midna 18 baraagood baa lagu aasay. Waryaa, hal inan oo arrafadii gaadhi saaran baa disheeno, misaa sagaal loo dili? Sagaal Habar Jeclaahoo aan naga go'aynoo solomadowe baa loo dili, oo weli ii siicadoo hebel iyo hebel iyo hebel oo aan wada garanayo. Maxaad uga hadli weydi? Ismaad dhaqaajina, dibkaad huwati. Waayo raggaad waad arkaysa inaad sugaal waa. Haddana maanta waxaad iska dhigaysaa sidii qof cusub, sidii dad cusub baa u hadlaysaa. Afarta cashaan Buqdharkayn shacabkaasi ku dagaalamaya waxaad ka daawanaysay Qoorlugud, adoo Sambuur, Samane, Cibraan, Reerdood iyo toddoba guuto oo ninkaa Qalasaawi muxuu ahaa? War ii soo sheega, Qalanbaawina ma ahayn uu halkaa kuu joogo. Saacad markaa dagaalkaa ku jirtay baa tii rasaastaa naga go'day oo ciidankii qaranku ku dagaalamayeen Buqdharkayn. Ciidanka qaranku Buqdharkayn way daawanayeen. Waxaa ku dagaalamayay shacab reer Yoonis iyo Cumar Jibriil u badan, Cali Barri iyo Cali Faare hogaaminayaan. Adna waa daawanaysa. Qaansaali qodhaayo xeradaaba ku ray amranay, jooji qaylada amranay, war iga sheergareeya. Waa yahay, waxaan leeyahay Buqdharkayn iyo Karshaale waa sawa sawa. Dhulbahantaan u sheegay, Dhulbahantaan la hadlaya. Dhulbahantow, waa sawa sawa, waxaa ku kala duwaysaan idinkayga yaqaana. Waa yahay, waxaan u sheegayaa nimanka yaryar ee wax qorqoraya ee edabdarrada wada ee dadka iyaga ka dhex kalluumaysanaya. Adeer, dadkan halkan aanu u fadhinaa, waanu idinka horraynaa, waanu idinka sheegnaa, waanu idin eegaynaa. 18 baraagood iyo 48 guri iyo intaasoo alaaba kamaad dhaqaaqdeen. Haddaad xiniya hayso, dowladdii Siyaanyaa kuu dagaalantay, dagaalantay, dagaalanto, markay u taagi weyday baa la yidhi war waa la aasaya. Salaad subax baad ka dhaqaaqda. Haddana Buqdharkaynoo laba baraagooda baa lagaa rogi leeyay oo ciidankii soo kiciyey Somaliland ay shacabkii afar casho isku jireen. Afarta cashoba waa daawanaysa. Qabyaalad iyo munaafaqad iyo edabdarro Habar Jeclo dhexdeeda aad kula dhex jirto ayaad ugu soo gurman weyday oo Buqdharkayn isu soo taagi weyday adoo 40 kilomitir u jira, oo halka ciidankii Somaliland kuu dagaalamayeen iyaga oog laga daawanayay, oo haddana gurmadku kaga soo baxayay Guumays. Macnuu maaha inaan dadkan isku dirayo, laakiin waa in xaqiiqada la taabtaa. Waa yahay, Buqdharkayn bay haddaba kaaga dhegtay. Adeer, 350 maxbuus oo reer Somaliland oo saraakiisheennu hogaaminayso, oo weliba saraakiishaadi hogaaminaya, ilaa dadku waa sida basashici, ayaa ku dabran Laascaanood. Haddaad xiniya hayso, maxaad u soo dayn weyday? Maxaad u soo dayn weyday? Waa yahay, Buqdharkayn waa saddex baraagood iyo hal masaajid iyo bay hayd qol jaajuura iyo saddex jiingadood. Nabad baa lagu keenayaa. Kuma dagaal gelin kartid dadka yaga adigoo ka duulaya inaad dadka yaga ku dagaal gasho oo la hebelyaalayaal baa lasoo furanayaa. Adeer, hebelyaalayaal waxay u xidhan yihiin dadkii laisdilayey ee ciidanku la dagaalamayey. Maalintuu ciidanka sheeganaya hebelyaalayaashan rag may ahayn reer, may ahayn reer, sow maaha? War soo dhawow Maxamed Barrow. Maalintaa reer may ahayn, sow maaha? Waxaanu idiin sheegaynaa, war iga sheergareeya, war daabtayaal hawarka inaan idin maagaya, dad annagaa baan la hadlaya oo u caqli celinaya, wax fahansiinaya. Waa yahay, macnuu maaha inaan leeyahay Karshaaleha la isugu noqdo. No, waa lagu kala calaf qaada, waynu aasno, saasaynu rajo moodni. Adeer, Buqdharkayna haddii xitaa sidaa la yidhahdo waa lagu heshinaya, sidaa ha lagaga samro, annagaa leha ha lagaga samro oo nabad sidaa ku helayaan dadka yagu, ha lagaga samro. Waayo adna waa daawanaysa dee, anigana dhakada waxay kaga yimi Harti oo caynkiisiiya oo ciidankii Somaliland soo beeciyey. Ma dameer baa tahay saad u fekeri? Adigana waa adigii war soo dhawow Maxamed Barro. Waan ogay, waan ogay inaade. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo weliba aan la hadlayaa, waa inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Weliba waxaan la hadlayaa isuga, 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 isuga. Inoo sheergareeya walaalayaal. Waxaan la hadlayaa Habar Jecladan ila isku haysa, ila kala haysa. Wareedhe.
Weliba salomadow baan toos ula hadlaya, idinkoo sharaf iyo karaamayga mudan. Waar idinla garnaqsanayaa, idinma caayayo, madaxa ii saarantiin. N Dhulbahante saw ma rabtaan? Saw colaadu ma qabtaan? 20 kilomitir baa Buuhoodle kuu jirtaa xiniya haddaad hayso, maxaad u weerari weydi? 20 kilomitir baa Xadhaadhanku kuu jiraa xiniya haddaad hayso, maxaad u weerari weydi? Dagaalka markaanu diidnay, anigu nin Habar Jecloo Muuse Abukara baana, adeer, doorashaan u taaganahay, xusbi qaran baan u socdaa. Si kasta aan ku helay xusbi qaran baan doonaya, ujeeddadaadana waan la socdaa oo waan ku eegayaa, 18 indhood baan leeyahay. Ma ihi dadka caamada ah ee ila xaafadda ah ee aad wax u sheeg sheegayso. Garxajis kursi buu rabaa, aniguna xusbi qaran baan rabaa. Wax dagaalaanu gelaynaa ma jirto. Haddaadna kaliftaanna, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanu gaadhaynaa heer aanu calanka Qaatumo Burco ka taagno oo aanu Burco keenno ayaanu idin gaadhsiinaynaa. Waayo juuq ma dallici kartid. Waryaa, markaanu annagu ku diidnay ee ku nidhi war ma gelayna annagu dagaalkaasoo doorashaanu u soconnaayo, nabad baanu ku keenaynaa Buqdharkayn. Markaanu garnaqsanno, haddii nalaga gar helana waa meesheeda. Had markaanu idinku nidhi ee aanu ku diidnay xiniya haddaad leedahay, maxaad u geli weyday, dagaalka u qaadi weyday? Waryaa, Buuhoodle waxay kuu jirtaa waan kula garnaqsanaya. Buuhoodle 18 kilomitr bay kuu jirtaa. Xadhaadhanku 18 wuxuu kuu jiraa 10 kilomitr. Car weerar ku dhac, maxaad u weerari weyday? Soco weerar dee, yaa kaa hortaagan? Annagu dagaal ma gelayno. Jooji ilmayaxaasta iyo edabdarrada iyo baraha bulshada waxaad ku qorqorayso. Anigu waan ku diiday, hay qasbin, waan kula socdaa, doorashaan u socdaa. Waxaan ku dagaalamo aanu ku dhammaano labadayada reere deriskaay oo weyn garan mayno. Waa laba baraagood oo Buqdharkayna iyo saddex jiingadood iyo hal masaajid. Wixii nagaga dhintay labadayadaba Allaha u naxariisto, labadayaduba dhimannay, 4 cashaanu isdilaynay. Adigu waa daawanaysa, Qoorlugud baad iga soo daawanaysa, adoo munaafaqad iyo edabdarro Habar Jeclo u kala guraya. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, war laakiin runta ha laysu sheego, yaan la kala xishoonin. Adeer, runta marka laysu sheego waa la isfahmayaa ama waa la kala tegayaa. War nacasnimayay ku qaadin, nacasnimayay ku qaadin. Waa yahay, waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, haddaad Dhulbahante doonaysaan, idinkoo meelaha tiifiyada ka doobiyaya baanu idin aragnaa, ama Dhulbahante aflagaadaynaya ama Garxajis aflagaadaynaya oo Ilaahay ummaddiisu idinka fadhigi laadahay. Adeer, Dhulbahanta wuxuu idiin jiraa 20 kilomitir, cid idiin dhexaysaa ma jirto. Maxaad aniga ii soo eegi ee aad iga eegaysaa? Soco weerardii, maanaa xiniya ku ahaa. Anigu doorashaan u socdaa, xusbi qaran baan rabaa, degaankayga dagaal ka dhici maayo, sidaasaan ahaanaya. Marka nabad weyn la helaa baanu garnaqsanaynaa. Buqdharkayna hareerahaanu ka fadhinaa, qolana xaggaasay ka fadhidaa, qolana xaggan. Dhulbahanta soo ima dhegaysanayaan? War Habar Jeclo bari baanu ho, nabad baanu idiin haynaa. Wixii kale idin soo doontay iska kiin dee idinka xishoon waayena iska celiyaade ee waxay idinka doonayaan la garan waaye. Garxajis baa yimi, madaxtooyu u socdaa. Waanu la soconnaa inaad dagaalada ku abjarayso doorashada Garxajis doonayo oo aad Garxajis si dadban dagaal ugula jirto, waanu kula soconnaa. Waa yahay, Dhulbahantow, nin Habar Jeclo barya baana, nabad baanu idiin haynaa, nabad baanu idiin haynaa. Adeer, doorashaanu u soconnaa, nabad waxaanu ku weynina colaad ku heli mayno. Idinkuna Dhulbahantow waxaa nabad ku weydaan colaad ku heli maysaan. Dee wax idinka maqaniba ma jirto. Wuxuu ihi dagaal Habar Jecle waxba ka faa'idi mayno. Soo dhawow Maxamed Barrow. Waa runta oo yaa wax ka faa'ida? Ma annagaa mid Dhulbahanta wax ka faa'iidayna? Ma annagaa dagaal beelaysu beddelay wax ka faa'iidayna? Waxaanu idiin sheegaynaa, nabad baanu idiin haynaa. Cidda fidhfidhle ee loo taag laayahay, adeer, waa aragtaan. Car dagaalan anoo kaa maqan, car anaa diiday ee oradoo dagaalan. Waryaa, ilaa iyo qiyaamaha ma gurmad baanu kugu imaanaa? Maalin noomaad soo gurman. Ab Soomaaligaaga iyo edabdarradaada iyo aflagaadadaadana cidima fadhiyi karto. Garxajis baa yaaban, Dhulbahantaa yaaban, ummadda Ilaahay oo dhan baa yaaban oo nig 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 nig. War 18 kilomitir baa Buuhoodle idiin jirta. Solomadow iyo Maxamed Abubakar ordoo weeraradii. Weliba walaalayaal, ma jeclina nafka ku ballaadhiya reerka, waayo waa tolkay anaad u jecelahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Habar Jecladaan ugu jecelahay. Dad badan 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 oo gobonnimo meel isu taagay ayaa afkaa Ilaahay ka taagan, laakiin dad nignigle oo nijaasa baa ku dhex jira. Waaradeer, iska qabta, iska qabta oo waxa ka maqan weydiiya.
Hadduu ka hadlayo maxaabiista Laascaanood ku xidhan dadka nignigliy, weydiiyo waxaa tidhi.